Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel walba adduunka joogta, waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada baa idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking mar koowaad iyo mar labaad. Cafwan, saaka xabeeb baa igu jirta, hergaban qaaday. Waa idin salaamaya. Marka insha Allah gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya asxaabteyda qaaliga. Idinkama caajisin hadduu Alla ka raali noqdo. Insha Allah waan idiin maqanahay, wax badan baan idinkugu maqanahay insha Allah hadduu Alla ka raali noqdo. Waxaan saaka wadaa fish masala, xawaashka malayga lagu darsan lahaa inaan sameeyaa rabaa saaka hadduu Ilaahay ii saamaxo. Idinkana aan idinla share gareeyo asxaabteyda waxa quruxda badan ama waxa gurigeyga aniga aan ku sameysanayo. Dad badan baa waxay isoo weydiinayaan mashaariyada caruurta sida la iskugu daro. Tii hore ugu jirta dib ugu noqda asxaabteyda qaaliga, channelkayga way ku jirtaa. Tan ugu horreysaan soo geliyey, tu kalena waan soo gelinaya insha Allahu tacaala, oon ani isku dardaro, ani aan isku habeeyey insha Allahu tacaala. Mid hadduu Alla ka raali noqdo. Hadda xawaashkaas aan isku dardarsanayna. Halkaas waxaan ku haystaa waa heel, waa xulbad, waa xawaaji dhuudhuub, waa xabasowdo, waa dhagayare, qarfo, filfil, rosemary, huruudda organicta, xawaashka qudaarta qalalan. Tanaan soo gelinaya insha Allah mar dhow hadduu Alla ka raali noqdo. Tan aan gacanteyda ku sameeyey oon ani aan iibinayo insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ii saamaxo, iyo basbaas Itoobiyana halkaas ku jira. Marka saas iila socda. Hadda intaana soo kululeynaya. Okay asxaabteyda, baan dabka soo saartay, kulli waa ku wada shubaya hal mar. Bismillah, dab yar baan ku kululeynaya. Marka dubniin ma aha, kululeys lebis, xoogaa kululeys. Waa ujeedin asxaabteyda, dab yar wuu kaa gubanayaa. Waxaan ka rabaa, waxaan u kululeynayaa caraf buu leeyahay. Fish masala oo dukaamanka lagu gado ani aan sameysanaya. Ani inta badan xawaash ma soo gati asxaabteyda, ma soo gati. Saasaan u sameysanaya wax walbo. Hadday ii saamaxdo xawaashyadan oo iib ah oo aan idinla share gareynayo markaan sameynayo baan idiin soo gelinaya, iyo mishaariyada caruurta biidni Illaahi kariim insha Allah. Alaab badan baan sugayaa, mishaariyada caruurta, alaabo badan oo Etoobiya laga keenayaan sugayaa insha Allah. Waa idinla share gareyn doonaa biidni Illaahi baari. Etoobiya cuntaa taalo asxaabteyda aan caadi aanan ahayn. Hadda waa ka daminayaa asxaabteyda. Marka hadda waa kasoo dejiyey, wuu qaboobay. Marka waa shiidayaa biidni Illaahi kariim, mashiinkaasaan ku shiidayaa. Saasaa iila soconaysin insha Allah. Halkaanaan kusoo shubay. Marka hadda qudaartan yaryar baan ku darsanayaa insha Allahu tacaala. Rosemary-gan iyo huruudan waxaanoo dhan anaa idinla share gareyn doona insha Allah. Sirta anaa idinka dabageynaya hadduu aan noolahay oo Ilaahay nafta iigu simo. Hadda halkaaseeto qudaarta yaryarkan ku dara, hal maraan shiidaya marka insha Allah. Rosemary-ga waa kaas, waa ujeediin maasha Allah, carafkiisa uma maleysan kartid. Isoo nool uu yaalaa magaaladan oo geedihiisa saas ay yihiin oo ay ku yaalaan oo caadi ah oo geedaha kasoo baxay. Insha Allah anoo qalajiya idinla share gareyn doonaa. Waa kana Etoobiya laga isticmaalaa inta badan, inta badan Kenya hadda dhow buu imaaday, kan Ethiopian ku arki jiray oo laga isticmaalaa. Hal furan ku daraya marka. Huruudda organic laguu sheegayana waa huruudan qoyan oo la qalajiyey. Ovenka ku qalajisan kartaa, waa shiidan kartaa. Marka iyadana hal fur. Qudaarta qalalana waa tana. Basbaas Itoobiyaanka kuma badinaya, maxaa yeelay filfil baa ku jirto. Qaadada yar oo sokorta lagu cabirto shaaha markii lagu darsanayo. Intaasaan hadda isku soo shiidayaa insha Allah. Waxaan dhan oo mid aan chemical aan lahayn oo sida hadda suuqa looga soo gataa idinla share gareyn doonaa biidni Illaahi baari hadduu Alla ka raali noqdo. Oo gacantaada intaa ku samaysata caafimaadkaagan uu taam ku yahay insha Allah. Caafimaadka Rabbi baa baxsho. Saas iila socda insha Allah. Waa ujeedin asxaabteyda, ka raali ahaada mashiinka ujeedin asxaabteyda. Waa kaasaa, kuleel waaye hadda, ha qaboobo insha Allahu tacaala. Waxaa kulley nafsadeyda aan raaligeliyo baan idiin soo gelinaya. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Waxaad nafsadaad u taqaana ama caafimaadkaaga uu ku jira baad cunaysaa ama aad Waxaynaysaa waxa ku dhiba waa iska dhaafi kartaa, waxaad meeshan kaa dhiba waa ka dhaafi kartaa, waxaan kaloo ku dhibaynin baa ku darsan kartaa. Maasha Allahu tacaala, markuu qabo waa isku soo noqonaynaa. Okay, asxaabteyda qaaliga, xawaashkii waa kaasaa. Wallah udgoonkiis uma malaysan kartid, maasha Allah, adoon cunto ku darin, maasha Allah, maasha Allah, adoon cunto ku darin oo kariinkiiba uusan gaarin buu udgoonkiis ku qancinayaa, asxaabteyda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku been idiima sheegayo, waxaan aanan uusan ahayn idinkuguma sheegayo. Subxaan Allah, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabo badan baan Etoobiya ka sugayaa. Carafkan inta badan Etoobiya uu aada ugu badan yahay. Itoobiyaanku waxay dhahaan qimami bay dhahaan xawaashidaaneet, carafkaaneeto, waxa wax lagu carfiyo o dhan. Hadda ani kan malaaygan u samaystay, kii doorada ama digaaga ninba siduu u yaqaano horaan usoo geliyey. Kan bariiska sidoo kale, kan canjeer Itoobiyaanka sidoo kale waan soo geliyey. Ma fahanteen? Kan, astaqfirullah, kan bariiska maan soo gelinin, laakiin kan canjeer Itoobiyaanka waa soo geliyey, kii digaaga waa soo geliyey, xawaaji kaloo caadi oo suugada aan ku dardarsado waan soo geliyey. Waa kaasaa xawaajiga suuqa muxuu igala maqan yahay? Waa maya, gacantaydan ku samaystay, caafimaadkiisu aan aqaana, waxa iga dhibaya iguma jiro, maasha Allah. Waa kaasa, saasaa markaas idinla share gareeyey. Asxaabteyda, kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad channelkeyga Maqsuud Cooking. Dadka igu cusub gacmo furan baan kusoo dhaweynaya, dadkii hore iila joogana waa ooga mahad celinaya la joogitaanka ay igu soo duceynaysiin. Allah idinkaga aqbalo. Saad ii dhiirigelinaysiin waa idinkaga mahad celinaya, maasha Allah. Saad halashaan aad iigu soo duceynaysiin, jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Saasaad iila soconaysiin. Waa kaasaa xawaash qurxoon, caafimaadkiisa aad taqaanid. Digaaga xataa ku darsan kartid, suugada aad ku darsan kartid, hilibka shiidan oo kabaabka aad ku darsan kartid, laakiin ani malaygan u sameeya hadda. Kan fish masala may dhaheen, kan fish masala waaye. Kusoo dhawaada. Dadkii wixii kulley qofkii qanciyo hoos ba iigu soo qoraysiin. Kulley fikradan hadda meeshaan idinkugu sheegay, wixii aad ka qabtiin idinka hoos iigu soo qoraysiin, idinka ila soo xiriiraysiin. Lambarkii qofkii u baahan meeshaas ku jira. Asxaabta, gabadhii mishaariyada ii dirsatay, lambaro badan baa iga soo waca maalin walba teleefonka, marka ma save garaystay, cafwan. Isoo wac gabadhii mishaariyada ii dirsatay, ha isoo wacdo insha Allahu tacaala. Intaasaa idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.